Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon, isagoo ka imaaday waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Macalinka waxaa la socday wafdi kale oo kala yimid waddanka Sweden, iyagoo hogaamin doona mashruuca xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee dhawaan ka qayb galaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ee sanadkan bisha December qabsoomaya. Markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, hogaamiyaha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, Macalin Maxamed Cabdiqaadir, ayaa nala hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay hogaaminta xulka qaranka, isagoo shacabka ugu baaqay guul iyo guuldaraba in la dhiirigeliyo mashruuca xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee 2024.
Allah ayaa mahad iska leh oo safarkeena noo fududeeyey si nabad halkan ku imaanay. Halkan waxaa maanta iskula soconaa aniga iyo macallimiinta galbeedka taagan, Macallin Mukhtaar iyo Macallin Yaxye. Waxaa u imaan dabcan waa la wada ogyahay, waxay tahay inaan halkan aan ka sameyno aragti guud qaranka 17 jirada oo dhawaan ku ciyaari doona December insha Allah haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay dhammaan aad ay u mahadsantihiin intiin soo dhaweysay oo ugu horeeyo Qalin leh. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Wallahi waa dareemaynaa filasho weyn aan laga filinayaa, anagana taas mid lamid aan filinaynaa. Marka hadda waxba ma hor dhacayo, waxaan leeyahay filashadeenu saa u filinaysa wax ka weyn anagana filinaynaa, laakiin wax badan kama hor dhacayo insha Allah. Waa isla joognaa, hooshana waa ku guda jirnaa, marka gadaal ayaan ka sheegi doonaa insha Allah. Run ahaantii waxa weeyaan shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa mar walba inay qarankooda ay garab istaagaan, ay taageeraan, dhalinyarada u ciyaareysana ay u muujiyaan taageero weyn ayaan leeyahay.
Si kastaba, Macalin Maxamed Cabdiqaadir Sheekhdoon wuxuu sanadihii lasoo dhaafay kaalin weyn ka geystay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, waxaana yoolka uu yahay in Soomaaliya ay difaacato koobka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysteen xidigaha 17 jirada Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Muqdisho.